Nin runta sheegay, Ilahay baan ku dhashay, khadkaaga xun. Xamde, khadkaa kaa xun bay ii soo qoraysaa. War heedhaha, runta ii sheegay, ilmaadare, khadku miigu xeer waayahay. Maya baa lasoo qoray, maya, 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 maya. Okay, wallahi been bay ii sheegaysaa kuwaas. Okay, war niyo taageerayaashaydii maya bay soo wada qorayaan, maya bay soo qorayaan. Waayey, wiilka Muqdisho lagu dilay, wiilka Muqdisho lagu dilay, ma sida la sheegay ma Muuse Biixi baa dilay oo lacag siiyey? Horta may maqlaysaa? Shaashadda la garaaco. Wiilka Muqdisho lagu dilay ee Cabdinaasir Ilka Dahable, cidda dishay waayo? Qodobkaasaan caawa ka hadlaya, waanaan dul istaagaya, waan dul istaagaya. Waayahay, isii gudbiya. Okay, shaashada la garaaco, shaashada garaaca. Waay, horta yaa dilay wiilkaa lagu dilay? Magaranaysaa joogay laanta immigrationka Soomaaliya ka shaqaynayey, madaarka ka shaqaynayey, la yidhaahdo Cabdinaasir Ilka Dahable. Waa nin beesha Isaaq ka soo jeeda. Waxa uu beesha Isaaqna ka siiyey, sida lay sheegay, waa nin Jibriil Abukora. Waa nimankii magaranaysaa beeraha lahaan jiray. Waa reer Gabiley wey ninkaas. Waa nin reer Gabiileya oo magaranaysaa Jibriil Abukora, sida lay sheegay. Ninku waa nin Isaaqa. Maadaama anigu ahay caawa suldaankii, anigu horta suldaankii baan ahay, Isaaq oo dhan mas-uul baan ka ahay marka runta laga hadlayo, iyo Soomaali oo dhan. Waxa weeye, ninka haddaba yaa dilay? Runtaan ka hadlaya, xaqiiqadan dadka u sheegaya. Ma lacag baa lasoo bixiyo? Muuse Biixi baa yidhi koodharka iisoo xad oo magaranaysaa ee koodadkii dowladda, magaranaysa hawada, arrintii hawada ayaa lagu dilay ninka. Horta waa la ciijiyey, ciijis baa lagu dilay. Qaabkii loo dilay iyo cidda dishay ee saxda ah baan rabaa inaan magaranaysaa arunta ka hadlo. Ninka yaa dilay? Ma Muuse Biixi baa dhaqaale soo bixiyo yidhi koodadka haddaad igu soo wareejin weydo? Horta ninkan dhintay, runtaan ka hadlaya, shaashadaa la garaac. Horta ninkan dhintay wallahi nin wanaagsan buu ahaa, nin dhalinyara oo wanaagsan buu ahaa, oo Soomaaliya oo Ilaahay ahaa, oo Soomaaliya oo Ilaahay tagto oo lagu dilo, wallahi waa ku hadlaya oo bilaahi waa ku hadlaya. Soo maad garan? Qof waloo dhalinyaraana waa in loo hadlaa. Waxa weeye, haddaba wiilka ayaa dilay. Waa wiilka lagu dilay Cabdinaasir Ilka Dahable, wiilkii ka shaqaynayey, magaranaysaay, madaarka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa la dilay, waxaana la dilay, magaranaysaay, xalayto. Meydkiisiina goor dhawitaan la helay. Ninkiina waa la ciijiyey, waxaana xadhig baa qoorta loo suray, meelna waa laga soo laalaadiyey. Haddaba yaa dilay bay dadku isweydiinayaan. Shashada garaaca. Cadaaladda laga hadlaya, cadaaladda laga hadlaya. Waayo, qofka dhalinyarta ah ee miskiinka ah in qabiil loo dilo maaha, in loo dilo maaha, reer hebel buu yahay maaha. Waa qalad weyn weyn arrintaas, arrin magaranaysaa loo dul qaadanaya maaha. Waaye, ninkaas wuxuu ka soo jeeday beesha Isaaq, gaar ahaan Jibriil Abukor buu ahaa ninkaas. Jibriil Abukor, beesha Jibriil Abukor buu ahaa. Madaarku ku shaqaynayey, khibrad wuxuu ahaa, khibrad buu lahaa, experiencekiisu wuxuu ahaa baa la yidhi 17 sano oo experience u lahaa. Soo maad garan? Haddaba ninkan yaa dilo caawa loo haystaa? Caawa waanu hay, dad baanu haysanaa caawa. War waa laga hadlayaa, waa naga tag, naga tag, naga tag. Anigu suldaankii guud baan, gebiga Isaaq oo dhan anaa suldaan u ah, Soomaali oo dhan anaa Isaaq u ah. Waanan u doodaya, waan u doodaya, dhiigga ay shidaya, ma garata? Waxa weeye, dhegeysta Soomaaliya, runtaan idiin sheegayaa. Waryaadhaheen, horta ninkaas, ninkii Xasan tuug, odaygii Xasan ee tuugsan jiray, shandadaha sidan jiray, ee Xasan Sheekh lagu sheegi jiray, een dowladnimada waxba ka aqoon, ee tuugsiga ku soo koray, ayaa ninkaa dhalinyarta ah ee madaarka Muqdisho ka shaqaynayey ee diyaaradaha, waxa weeye ninkaasi faa'iido weyn buu Soomaali u lahaa. Waa nin waxa ka yaqaanay buu ahaa airspace-ka, dayax gacmeedka, nin khibrad luu ahaa. Ninkaa waxaa dilay Xasan Sheekh iyo reerkiisa, Xasan Sheekh iyo reerkiisa iyo ninka la Mahad Salaad, Mahad Salaad, ninka la Mahad Kaanwalle ayaa horta ninkaa dilay, waana la ciijiyey wiilka. Waryaa u kaadi, waryaa xaqa laga hadlayaa. Cabdinaasir Ilka Dahab la dhaa ninkaas waa nin beesha Isaaqa oo ka siiyaa Jibriil Bokora.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyow, horta taa ku dhimanayseen weeyaan, taa ku dhimanayseen weeyaan. Warya, warya, anigu maaha wiil dhallinyaraa oo magaraysa aqoon-yahana. Sidee loo dili karaa? Sidee loo dili karaa? Sidee ku dhici kartaa? War waxaas waxaan ka aqbalayna maaha. Soo mad garan? Imikaan odhanaya Hargeysa waxaa jooga hala gubo, hala gubo bay noqonaysa. Warya, waxaasoo kale waa dhaqan xumo adeer, dhaqan xumo weeye. See dhalinyarta loo laaya? Dhalinyarta see loo laaya? Aqoon-yahanka wax baratay ee ummadda Soomaaliyeed wax usoo baratay see loo laaya? Waxaa lagu ciijiyey inta meel la suray baa magaranaysaa waxa geed waxaa la sheegayaa luquntaas way dheeraatay. Hay soo qabsan, hay soo qabsanina, balaaya isku dhacday, hay soo qabsan, shashaday garaac. Waxa weeye luquntaas way dheeraatay. Waxaa lagu sameeyey shirqi, waa la deldelay baanku, waa la deldelay. Waryaa, waryaa, dhiig ma lihid miya? Dhiig ma lihid. Xasan Kaawaanle, odayga Xasan Sheekh la yidhaahdo iyo Mahad Kaawaanle ayaa ninkaa dilay. Ninkaa waxaan u haysanaa, anigoo ah suldaankii guud, anigoo ah, waxaan u haysanaa beesha Hawiye. Reer kale loo haystaa ma jirto. Hawiyow, horta meeshaa ku dhammaanayseen waa meesha. Wiil aqoon-yahana, Maraykan wax ku soo bartay, Ingiriiska wax ku soo bartay, civil aviationka ku soo takhasusay, khibrad badan 20 sanaa lahaa, Ilaahay yaqaano, wadaad miskiin yar ahaa, garoonkaa ka shaqayn jiray, diyaaradahoo dhan iyo laynankoo dhan magaraysa hagaajin jiray. Cid kale magaraysa cidda lacagta kusoo siisay waa iyo warya. Muuse Biixi miyaa lacag ku bixiyey wiilka? Yaa lacag soo bixiyey? Yaa ku dilay Muqdisho? Ma waxaa keenteen inaad dhallinyarta inay Muqdisho ku laysaan? Soo mad garan? Haddaba caawa amar baan bixinaya, shaashada garaaca, si gudbiya, iga gudbiya barnaamijka, iga gudbiya, iga gudbiya. Sultaanku waxaa naqsay maanta waxa weeye wiilkaa la dilay, wiilkaa qaabkii loo dilay, inta guri la geeyey oo meel guri geed ku hoos yaalla ayaa xadhig dheer inta la suray ayaa saa lagu soo deldelay. Qoortu intaasay leekaatay, qoortu intaasay leekaatay, waana lagu dilay. Waxaana dilay beesha Xasan, magaranaysaa ninka la dhahdo Xasan Sheekh reerkiisaa dilay ninkaa. Xasan Sheekh reerkiisaa loo haystaa, Hawiyaa loo haystaa. Hawiyow, waa maqlaysaan. Horta Hargeysaa joogtaan, meel walba waa joogtaan, meel walba waa laydinku ugaarsan karaa, meel walba waa laydinku dili karaa. Waxa weeye maadaama dulmi oo bilowdeen, dulmiga Ilaahay ma jecla, Ilaahay dulmiga ma jecla. Dulmigu waa xaaraan waraya Soomaaliya. Qofka la dulmiyo waa in la difaacaa, wiilka waa in la difaacaa. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Wiilka cidda dishay, haddii Muuse Biixi uu noqonayo iyo hadduu Xasan Sheekhoo lacag la siiyey, waxaa la yidhi oo wiilka waxaa lagu qabsaday baan idiin sheegaya. Muuse Biixi hadduu doono uu dilayo, soo mogid? Muuse Biixi ma reer buu yaqaanaa? War heedhaha, Muuse Biixi ma wuxuu yaqaanaa? Ma nin Ilaahay yaqaanaa? Wuu dilaya hadduu doono, isaga laftiisa ciidan u diraya. Laakiin magaaladu maadaamay magaalo Hawiye tahay, waxaa loo haystaa beesha Hawiye ayaa loo haystaa. 24 saacadood ninkaa lagu dilay, miskiinka wiilkaa Soomaaliyeed ee ku disheen guriguu ka deganaa Muqdisho, xaafaduu ka deganaa, xaafadda Mahodan baa Cabdicasiis, labada xaafadood mid buu deganaa sa lai sheegay. Ninkaa dhalinyarta ah wax ciduu wuxuu dhimay iyo ciduu xumeeyey ma jirto. Haddii lagu haysto koorar baad dhiibtay, koorar. Waryaa Xasan Sheekhow, dawarsado weyn baa tahay, waxaad jabcad baad sidataa, meel walba dawarsi baad la meeraysanaysaa. Etoobiya lagugu soo dilay Xasan Sheekh. Etoobiya markuu tegay waa lagu dilay baa la yidhi, waxna waa laga duubay odayga. Odayga si xun baa loo galay baa lagu yidhi. Marka waxa weeye maadaamaad wiilkaa dhalinyartaa dishay, may maqlaysaan Hawiyow? Si wanaagsan isu gaarsiiya, daaqadda ha looga geliyo Hawiye. Wallaahi been idiin sheegi maaye, maadaama wiilkaa disheen, garoonkaa uu ka shaqaynayey, wiil Soomaaliya uu ahaa. Ya ninkan waxa weeye waa wiil Isaaq oo magaranaysaa reer Jibriil Bokora. Daadari in Hawiye ay dilaan ma aqbalayno annagu. In Hawiye ay dilaan waa qalad aad iyo aad u weyn weyn, waana dulmi. Soo mad garan? Marka waxa weeye laga bilaabo saacaddaa meel walo oo aad joogtaan, weliba waxaa la ugaarsanayaa nin khibraddaa uu bartay ninkaasoo kale. Ninkaas wuxuu ahaa magarasa bayloodna uu ahaa, immigrationka iyo aviationkana wuu ku takhasusay, weliba airspace-ka ayuu ku takhasusay. Markaa ninkaas maadaama uu ahaa nin magaranaysaa Jibriil Bokora, waan u hadlaynaa adeer, waa la dilay ninka, idinkaana Hawiyuu dilay, idinkaana Hawiyuu dilay. Soo maad garan? Intaa in leegno wallaahi inaa la isku dulqaadanay oo bilahi la isku dulqaadanay. Waxa weeye qofkii dilay haddaa keeni weydaan, waxaa loo dilayaa qof immigration ka shaqeeya oo baylooda loo dilay. Baylood baa la raadinaya, cid kale looma dilayo, qof shacaba oo caadiya looma dilayo. Ninkani khibrad badan buu lahaa, halkanaa dokumentigiisa ku hayaa.
Halkana warbixintii oo dhan magarasa laygu soo diray. Ha, waa Jibriil Abukor. Waxa weeye Jibriil Abukor waa reer Gabiileydii, Gabiiley buu ka yimid ninkani, waa reer Gabiiley wey Jibriil Abukorku. Soo maad garan? Muuse naf umuu hayn marka horeba oo Muuse hadduu doono uu shirqoolaya, laakiin maadaama meeshu ay Muqdisho tahay, garoonkana uu ka shaqaynayey, ninkaa waxaa dilay beesha Hawiye. Hawiye futa Madoobe, maqlaysaa? Hawiye ayaa dilay, Hawiyaana loo haystaa, cid kaloo loo haystaa oo kale ma jirto. Hadday 24 saacadood ku soo qaban waayaan ninkii ninkaa dilay la keeni waayo, haddii la keeni waayo waa 24 hours wey, less than 24 hours wax ka yar haddii lagu keeni waayo ninkaa ciddii dishay, waxa weeye hadhow yaan lay odhanin dad baa la laayey yo dad baa magaranaysaa la xasuuqay, maxaa loo gubaya? Eeg, macnaha anigu dulmiga ma taageersanin. Hadda ma ogtay, anigu cadaaladdan mar walba ayaan la jiraa, cadaaladdan u hiiliya. Ma yihinin munaafaqo arrimaha saxdaa ama waxaa jira ka baydhbaydhaya mihi. Cidaan ka baqanayana ma jirto, anugu Ilahi un baan ka baqdaa. Waxaan idiin sheegaya, Hawiyow, 24 saacadood gudahood haddaad ninkaa Jibriil Abukor ee magaalada Muqdisho joogay ee ku disheen aad ku keeni weydaan, yaa 24 saacadood haddaad ku keeni weydaan ninkii dilay, waa ogtiin cidduyo, waa ogtiin. Soo mad garan? Mahad Salaad baa og, Xasan Sheekh baa og, odayga shadada sita. Dhalinyar baa loo dilayaa, wax kale sheeko kale maaha. Waxa weeye 24-kaa saacadood hadday ku keeni weydaan ninkii ninkaa dilay ee gurigiisa xaafaduu deganaa, weliba gabadh Abgaalana uu qabay baa maqlay marxuumku. Soo mad garan? Iminka Qamar Suugaani baa ayaa isaguna gabadh ka qaba oo gabadhuna waa Abgaal. Soo mad garan? Dadkan dadka dilaya xididka la ah maxay yihiin? Soo inan gumeednimo maaha? Nin naag gabadhaada qaba oo gabadhaadii asturay oo gabadhaadii caruur iyo waxay u leedahay inaad disho, sharciga Islaamka ma ku jirtaa? Dhaqanka ma ku jirtaa? War dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto waxaas. Nin xaas gabadheed ka qaba inaad dishaan waa qalad, soo mog? Qalad weyn weeye. Ninkaas waxa weeye shirqool baa lagu dilay, waana magarasay waxa lagu sameeyey shirqi bilcarabi baan ku sheegaya, shirqi baa lagu sameeyey. Ninkaa waa la soo deldelay, qoortaa dheeraatay, waana la dilay. 24-kaa saacadood, Hawiyow, haddaa isku beri yeeli weydaan oo wiilkaa ciddii aad dishay, Cabdinaasir magarasa Ilka Dahabli, ninkaa ciddii dilay aad keeni weydaan, wax kaloo inoo kala soconaya ma jirto. Anaa runta idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalin mar walba dadka lagu laynaya hadda Hargeysa loo jira yaan la laynay. Waxay noqonaysaa ya haddii aad dee dhaqan xumada noocaasa la bilaabay, sheekadu way xumaanaysaa. Soo mad garan? Nin dhalinyaro ah oo madaar ka shaqaynayay in la dilo qof aqbali karaa ma jirto oo islaami, diinta Islaamkana kuma qornaa. Ninkan ma dembi buu galay? Maxaa lagu dilay? Noo sheega, maxaa lagu dilay? Guri baa laga helay oo haa nabaraa ku yaalay, haye, nabaraa ku yaalay oo wuu dhintay. Qaar baa waxay ku leeyihin mee wuu iska dhintay, cidima dilin. Habartaa u sheeg, habartaa u sheeg. Waryaa, anigu dulmiga ma qaadanayo marnaba. Habartaa baad u sheegaysaa banku see ninka loo dilin? Waryaa, ma ninka qoortu intaa leekaatay ee nabarada qoorta ka qaba ee halkan ka qaba ayaad leedahay lama dilin? Bal waxaad noogu sheekeynaysaa, war waxan yaad u sheekay dilin? Bal waxaad noogu sheekeynaysaa, war waxan yaad u sheekay, war waxan yaad u sheekay Jiray sida la sheegay mar dhowto waxaan arkay agaasimihii oo soo qorayay qoraal. Agaasimaha, nin agaasime ka ahaan jiray madaarka Hargeysa ayaa qoraal soo qorayey. Wuxuu yihi wiilkaas wuxuu ka shaqaynayay 10 sano meeshaas, 10 years buu ka shaqaynayay madaarka Hargeysa, magaraysa madaarka Muqdisho. Markii horena wuxuu ahaa dhalinyartii magaraysa tababarka badan la siiyey. Qofka dhalinyartii tababar badan la siiyey, caalamkao dhan la geeyo ee wax soo barta, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed wey. Indhaha ummadda Soomaaliyeed in indhaha laga tuuro oo la dilo maaha. Qofka qabiilkiisu we don't care, soo ma garan? Qabiilkiisu muhiim maaha, laakiin waxa muhiim ah qofkan xifradu magaranaysaa, professionkiisa wuxuu soo bartay iyo wuxuu maanta magaranaysaa nagaga qaybi lahaa. Ninkaas, ninkaa la dilay, qof unaa ku farxay. Haddaad ku farxda munaafiq baa tahay, adigana taasoo kale kugu dhacaysa. Ilaahayna dulmiga ma ogola. Wiilkaa yar beesha Hawiye ayaa dilay, Hawiye ayaa dilay, cid kaloo loo haystaana ma jirto.
Soomaalina isma saarna. Nin walba gacantiisu, gacan qof walba gacantiisu, magaranaysaa, nin walba gacantiisa nin labay u go'aysaa, ma garanaysaa? Ninkii dilay wiilka, ma garanaysaa, ee 10-ka sano madaarka ka shaqaynayay dilay. Haddii mee Muuse Hooley, horta midaa idiin sheegay, dad baa la yaaban Muuse Hooley baa dilay. Adeer, way dhici kartaa. Sababtaan kuu sheegaya, Muuse Biixi ma aha nin dhalinyaro, ma garanaysaa, ka fikra maaha. Waxa weeye wuu dilaa dhalinyartuu, dilaa, wuu xidhaa, wuu dhibaateeya, waa ka warhaysaa. Kuway weliba isku faamiliga hoose yihiin waa kii dee xidhaya ee akhre ka xidhayay. Markaa Muuse Biixi hadduu macaa lacag ku soo bixiyo, uu yidhi ninkaas koodadkii buu isiin waayey, dila. Hawada, arrinta hawada ninkaa laguma dili karo. Sababta aan lagu dili karo waxa weeye, ninkani qalad isagu muu lahayn, waxna ma samayn, shaqadiisu watay. Waayo shaqadiisu maaha, ma garanaysaa, inuu koodhadhiyo waxaa badbedela maaha. Meeshu waa lala joogaa, ninku keligii dee meesha ma maamulo, laakiin meesha baa lala joogaa, shaqaalo badan baa jooga oo Soomaaliya. Wixii oo dhan waa safe weeyaan, wax la bedeli karaa ma jirto. Ninkan haddii loo dilayo, ma garanaysaa, wax sir buu bixinayaa iyo hawadii baa Soomaaliya laga wareejiyey. Hawada iminka Muqdisho, markii hore Muqdisho haddii laga maamulayey, laakiin hawada sababta iminka, ma garanaysaa, challenge-ga loo geliyay waxa weeye qalab baa la keensaday, qalab. Ninkii Muuse Hooley Abiy Axmed buu tegey, qalab buu keensaday, diyaarad walba meeshaa maraysaba, ma garanaysaa, way la socdaan, raadaallay soo iibsadeen, Taiwan baa wax ka caawisay. Laakiin wiil dhalinyari isagu dee shaqadaa ma geli karo, hawshaasna ma samayn karo isagu, soo ma garan? Waa qof bini aadan ah, waa shaqaale, ma fahanteen? Marka haddii macaa la odhanayo mee wiilkani sirtii buu bixiyeyoo saasaa sirtii garoonka Muqdisho bixiyeyoo Hargeysa wixii baa laga maamulaya, taasi meesha ma imanayso, taasi meesha ma imanayso. Waana caqliga doorada, caqligaas caqli, ma garanaysa, shaqaynaya ma aha, soo mad garan? Waxaan anigu idiin sheegaya, ninka la dilay waa nin beeshay Saaqa oo ka sii ah, ma garanaysaa, Jibriil Abokor weyn, waa nin Habara wala Jibriil Abokora. Waxa weeye wiilkaas aad disheen laydkaga hadhi maayo Hawiyo. Anigu runtaan idiin sheegay, qof dulmiga aniga layma tuso sidiisaba, dulmiga aniga Sheekh Mawlid ahaan layma tuso. Dulmigana Ilaahay baa, ma garanaysaa, naftiisa ka xarimay. Wiilkaas waa la dilay, meydkiisiina waa la qariyey, waxaana dilay nimanka beesha Hawiye ee jooga, Mahad, ninka la leeyahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo, ma garanaysaa, gruubkaasaa ninkaa dilay, wiilkaa dhalinyarta ah. Waxa weeye sawirkiisa halkan aan soo dhigi karaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshii Xamar waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay. Meeshii Xamar ahayda bahalagaleen bay noqotay. Waryaa, mideedii sheegay, markii hore waxaa la lahaa waa tii dad badan baa lagu waayey meesha. Horta meeshan Xamar la leeyahay meel sayfa maaha. Anugu qofna kula talin maayo, qof Soomaaliya kula talin maayo inta ninkan Xasan Sheekh joogo. Xilligii Farmaajo joogay iyo xilligii ragga kale joogeen bay meeshu dhaantay. Haddii meeshaa tagto waa lagu waayaya. Amni la sugayna waa been, waxba kama jiraan. Amnigii baa la sugaa lagu leeyahay, amniga la sugaa xagu joogaa? Habeen walba qarxaya meesha ka dhaca, wallaahi bilaahi tallaahi, habeen walba la isku dilaa. War Muqdisho safe ma aha niyo, safe ma aha, ma fahantiin? Yaan been laydiin sheegin, nabadi ma jirto. Waa taa waxa weeye dhalinyarta inta loo imaado madaxa inta laga toogto ama la ciijiyo. Qof la ciijinaya xagad u aragtay? Waa la ciijiyey, ciijka ma taqaana? Waa in halkaa qofka xadhiga lagaga xidho, sidaa lagu dalaco, sidaa lagu dalaco wey. Waa in qofka sidaa lagu dalaco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa arrin murugaa, arrin murugaa weyn. Shaashadaa la garaaco. Soomaaliyay, xaqaan isku taageerno. Meeshan adduunka waa laga tegayay. War wixii xaqa taageer, qabiilkan iyo waxaan uf meeshaas ka dhig, qabiil meeshaas ka dhig, adeer, qabiil yaana kuwaali. Wiilka dhalinyarta ah ee caawa lagu dhex dilay Muqdisho, isagoo isle waddan Soomaaliyeed baa joogtaayoo dee dalkaagii baa joogtaa oo shaqaysanaya oo ummadda u shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya Soomaaliyeed, in la ciijiyo, xadhig, magaranaysaa, ee lagu deldelo oo halkaa laga soo laalaadiyo, iminkana la dhahdo waxa dilay la garan maayo, waxa dilay la garan maayo. Habartaa baad u sheegaysaa, habartaa, habartaadii ku dhashay baad u sheegaysaa, waxa dilay la garan maayo, dee isagaa iska dhintay. Waxaas ma caqli ba? Waa soo ka nabaradii ku yaallaan qoyskiisii. Waaree dhegeysta, qoyskiisii waa soo qabanaya, dhegeysta.